Waxaa la yaab leh in mas-uul Soomaaliyeed oo dalka u jejebiyo caro ama mas-uul kale caradiis, aaday la yaab u leedahay. Waxaase laga joogo.
Hadalladeyda waxaa ka mid ahaa jirtay madaxweynuhu sidii ruuxaantii oo kale dadka ka soo dhex hadlaa. Kulama wadaagayo afkaaga ereyada ka soo baxaya Farmaajo, ama asagu ha rabo ama ha kuu soo dirsado ama asaga ha ka timaado ama wuxuu doona ha noqdee. Farmaajo afkiisa ha ku dhahdo waxa uu rabo. Farmaajo shalow ku hoday, mar kale yuu ku hodin, ma soconayso.
Arrinta aniga aan u imid waa arrin federaala, ma aha arrin Hirshabeelle. Iyo Hirshabeelle waa ka soo qaadacnay, waxay Ilaahay ka dhigay noqon doontaa, laakiin midda federaalka xaq waxaan u leeyahay inaan ragga la heshiisiin waayey Ilaahay inuu igu gallaysto inaan heshiisiiyo oon isu keeno oon Soomaali mideeyo. Maxaa dhacay? Midnimaa wax lagu gaaraa, midnimaa horumar leh, midnimo ayaa waxayna gaarsiin kartaa dalalka adduunka meesha ay gaareen oo kale. Waxaa la yaab leh in mas-uul Soomaaliyeed oo dalka u jejebiyo caro ama mas-uul kale caradiis, aaday la yaab u leedahay. Waxaase laga joogo.
Hadda ka hor hadalladeyda waxaa ka mid ahaa jirtay madaxweynuhu sidii ruuxaantii oo kale dadka ka soo dhex hadlaa. Kulama wadaagayo afkaaga ereyada ka soo baxaya Farmaajo, ama asagu ha rabo ama ha kuu soo dirsado ama asaga ha ka timaado ama wuxuu doona ha noqdee. Farmaajo afkiisa ha ku dhahdo waxa uu rabo. Farmaajo shalow ku hoday, mar kale yuu ku hodin, ma soconayso. Dadka Soomaaliyeed ma aqbalayaan. Hortiis jiraa waayey. Dalkan waddo aan ahayn waddadaas dimuqraadiyadda uma furna. Jamhuuriyadda saddexaad ee Carta ka soo bilaabatay ilaa maanta waa qor isu dhiib, xilligay leedahay, xilligeeday ku qabsoomaysay. Dadaalada un maalmo iyo bilo iyo dibay ula dhici kareen, laakiin sanadaa hadda soo wareegtay, in haddana lasii wado sanad kale iyo sanad kale iyo sanad kale ee waa lasii joogaya la yidhaahdo, albaabada dhanna maalin walba midkii furmi tagababa lasoo oodo, macquul ma aha.